Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawda barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulaysanaysan kahay wayba ka mid ee tirada dadkii ka dhamaday dhul gariirka ka dhihi dalka Afghanistan oo korortay, hataba maydeertii barnaamijka ka qaadana. Putin iyo Erdogan oo markaas kulmi, hataba mayse ka wada hadleen, barnaamijka ka qaadana. Dowladda Burkina Faso way saartay awaamiir adag ee hataba mayse ka saabsanta awaamiirtaas, barnaamijka ka qaadana. Boko Xaraamta cusub ee dalka Nigeria iyo shacabka dhibaataya ka hayta, hataba meeta wararka inka dambeeyay iyana markaas ka qaadan dalka Nigeria noo diray. Barnaamijka qodobadaas qodobo kale aysan ku guuli doontaan intii soo ka jarwaysan dareysi doonaan san saaray anoo Ibrahim Cabdullaahi kolko kala hadhawaada. Hanis nagdo fayl guulideel waa maalinimo Talaadada taariikhda keedanta 2da bili 8 2025. Qodobadiisan guulita faahfaahsan waxa ka dhawaada wararkii kudu dambeeyay ee dhulgariirkii uusa markaasayti maalnimadii shalay haytay kadhii dalka Afghanistan oo uusa markaasayti sii korortay khasaaro dhimashada ay markaas dadkaasayti haderi. In ka badan 800 oo qofood iyo wayba iyo ka dhimada dhulgariirka dhirishay usahay 6.0 kasayti uusa markaas kudhufaday bariga dalkaasayta Afghanistan goordamba Axadii maalnimadii shalay haytisada markaas ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan bani'aadantinimada, iyadoona markaas iyo higadaasa warbixinada hordhaca ee dhulgariirkan iyo wayba uusa markaasayta ka dhigay gobolka fog ee kasayti oo markaas Konera iyo weliba buuraleyda wadooyinka xirow iyo wayba iyo markaas la micnaata intii howlo samata bixinta iyo inhaana markaasayta iyo adagta intii markaas dadka lah ka badbaadiyay si markaasayta lanfulo diyaarada, iyadoona markaas helikabtarada iyo markaas iska dayahantiyo diiraan meelo markaas dhibaatada iyo saameeytay dhimashada iyo wayba iyo markaas ediyan korortay, iyadoona markaasayta dad badan markaas weli laka obsi qaba inay markaasayta ku hoos jiraan burburka hoosta ee dhulgariirka milasayta iyo markaas ka sarayta, sida markaas sheegtay dhammaan tuulooyinka burburka iyo haderi. Tallaabooyinkan iyo wayba iyo markaas iyo ka baaqday Taliban iyo wayba iyo baaqday gargaar degdeg ee intii markaas la hadladari, iyadoona markaas UK iyo markaas ballan qaaday 1 milyan oo gini intii markaas ka maalgeliyaas umuro gargaarka, iyadoona markaas ay sheegtay intii lacagta sayti ingili doona galantada kooxda Taliban ee maamulaas Afghanistan. Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba ulhay Vladimir Putin iyo markaas kulami, hataba mayse ka wada hadleen. Weliba beledka Tijuana ee dalka Shiinaga markaas iyo ku kulamay ulhaya dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba ulhaya dalka Ruushka Vladimir Putin. Iskaashatada tamarta ee iskaaladowka tamarta wayba mid istiraatiiji ah. Ruushka wayba markaas Turkiga iyo siyaana gaaska si markaasaytiusan maray badda midow oo markaas weliba iyo markaas kala joogsan lahayn yowsari ulahay Putin. Waan wayba uuse markaas hogaamiyaha dalka Ruushka uuse markaas anka mahadnagay Erdogan kaalintiis diblomaasiyadeed iyo weliba midda siyaasadeed uuse markaasaytii ka jeysaday xalinta xiisada Ukraine iyo weliba Ruushka iyo indhexayd. Erdogan iyo weliba dhayay Putin uuse markaas ka eray wayba ogtaa fadowka ee ka eedan intii markaas martaqaadna Turkiga casuumadan waybay markaas si joogte waan wayba una koofilanaya intii markaas si dhaqse badan ada markaas wadankan koyta waan wayba markaas lana xiriir daacad ee kasayti oo ka salaysan kalsooni. Xiriirkan wayba uusa markaas horumari doona iyadoona markaas wal saameynayo aan kuweeldhada korno duruufo markaas hata jara yan uusa markaas eri ulxayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. 370 qofood iyo ka geeriyoodeen kureed markii carrada buurale ee Maarin ee dalka Suudaan iyo markaas iyo ha ka godomeen dad markaasaytii miilasaytii ku noolay. Ku-xigeenka isku duwaaga umuuro bani'aadantinimada Qaramada Midoobay ee qaabilsan Suudaan Antonio Grande iyo weliba uusa markaas sheegay intii markaas ay adagta inay markaas la ogaada tirada dhimashada maadaama markaas meelo lan deeri korno dhulka iyo dhibaatada iyo kadhidi. SML oo ay koox hubaysan galantay ee kahayta dhulka dhibaatada kadhidi iyo wayba marsii horeeytay sheegtay intii markaas inkiyaraan 1000 qofood iyo markaas iyo ka dhimadeen dhulka kudumi. Roobabka dhiyaaya maalmoogun iyo wayba iyo markaas sababeen Axad intii dhulgo iyo markaas hakudum inta badanba tuulada Tarsan ee dhulka La samaysada markaas iyo ka sheegeen qoraal markaas kabahay kooxda SLM. Kooxdan SLM iyo webaya markaas ka dalbatay kaalmo baniaadantinimo Qaramada Midoobay iyo weliba ururada shala ee gobolka iyo weliba han caalamka. Dad badan iyo webaya markaas ku noolyihiin waqowga Darfur, iyagona markaas iyo wax ka barakahan buuro gobolka Meera kadib markii uusa markaasayta qaraxay dagaalkan dhexe militariga Suudaan iyo weliba kooxda gurmudka degdega ee Langaabiyow RSF ee sanadii 2028, iyadoona markaas Suudaan iyo markaas ka qaraxay dagaalkan dhexe militariga dalka City iyo kooxda RSF, taasoo ay markaas dalkiya gelidii macluul waan wayba ay kala markaas horseetay xasuuq ee ka dhigi galbeedka gobolka Darfur ee tirada ay markaas ka dhimiday dagaalka iyo wayba iyo markaas iyo eediyo badanyiina xanasayto markaas saraakiila Mareykanka sanadkii la dhaafi iyo markaas ka qiyaasan ilaa iyo 150,000 ini markaas dagaalka markaas likidili ilaa iyo markiisu markaas bilowday sanadii 2028, ku dhawaad 12 milyan iyo wayba iyo markaas ka qaxna guriyaalsho. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba milasiti ka gabagabay barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Barnaamijka intii soo ka jir weysin dareysa waan Xasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Tintin. Dib ugu kulman oo noosku duwaysan kitaabana saseman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.